Wali galay koy walaalka an tanaasul saas dartiye tartanka ku tanaasul insha Allah.
Afaraa diiday, marka 86 ayaa ogol ah.
Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed ayaa guddoomiye cusub waxa ay u doorteen wasiir hore Mudane Maxamuud Maxamed Yaxye oo bedeli doona guddoomiyihii hore Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Doctor Ibraahim Macalin Nuurow oo dhowaan madasha xilka ay ka qaadeen, waxayna ku eedeeyeen in waajibaadkii shaqo uu kasoo bixi waayey. Ugu hore madasha doorashada waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxayna tilmaameen inay muhiim tahay in guddoomiye cusub la doorto. Sidoo kalena waxay dhammaan xubnaha madasha kula dardaarmeen inay kasoo baxaan waajibaadkii loo aasaasay madashan.
Madalla inta fadhiida iyo shirgudoonkaba mangmalayaw in Koonfur Galbeed maamulka geeka ka jara lanka madaxdan ee ku xishooday ama ka aalow unuuna maka xishoodana xadgudubka, tacadiga, joorfalka aan fay lahayna lankaas meeliga suubiyaw madali ku dhiidhii fadhi ku hadala fadhi ini ata qiyaasa insha Allahu taala waa nagadaas biidni Illahi tacaala. May la socotaana Abdees Lafta Gareen waqti shay dhammaaday way ka rooge sed bursi oo sax aan hayn, xoog e baryo aan hayn, way dhiiday dadka inta rooga dhammaantii dad kumid ah may kumid ah dad la leeyay deegaankin ma kooyi kortaan aslanba.
Warma intaan soo koynaye baabuurkii hordhaan saarnayne iyo shilnay la galay oo baabuurka shilgalona way ku dege una guddoomiyihii hore oo madalla xilka ku qaadni bili hata oo maalin hayti shanti bili hore bilata aan ku jarna yaa xilka ku qaadni. Geeka ma intaan roognahay una guddoomiyihii madalla samad bixin fadi doorana oo ilaahay diin lama qof musharax eh ki ilaahay hanin biyo insha Allah ya guddoomiye madalla ya nabad doona.
May waa baabuur oo bashalgala walka talada baabuurka ini la soo gama ini koo cusub lahaa doon muhiimadiis intaasu may fadaane Koonfur Galbeed oo la wadalay ini meelada ka dhisan lanka geega meelo rooga langmay waaye dictatorry oo kale istalis eh waaye madheela Koonfur Galbeed ini langeega owlaadis oo gurushay meelo kayaala makooyo karta la'ano wala sii daro laakiin rigna alaan almakafayleen.
Intaa kadib guddiga doorashada ayaa waxay anba qaadeen howlaha doorasho, waxayna u yeereen labada musharax ee doorashadan ku tartamay oo kale ah musharax xildhibaan hore Mudane Xasan Yuusuf Balaag iyo sidoo kale musharax wasiir hore Maxamuud Maxamed Yaxye. Intaa kadib musharaxiinta ayaa xubnaha hortooda waxay kasoo jeedeen barnaamijkooda haddii xilkani ku guuleystaan waxyaabaha ay qaban doonaan.
Hooban adkaysana inin yee nagada doonto xisbiga shaleediya Koonfur Galbeed ha ku jeedo waana doorasho iyo horumarna deersii karo aaminsana. Hooba isin dooratan walaana geeka intun suruna waliba aha inay madalan guddoomiye ku nagada walina ka hirintaa ini aan guddoomiye ku nagada inaysan codkin isiidan. Hal shay meela maka jarta dadka hooba wada tartamaayaan tartanka la eri xila la weydiiyo haay yacni mas-uuliyada la qabada la fadaayme ani i walaalkay wasiirka musharax guddoomiye Maxamuud oramanis haysan, laakiin wali fadahayne ini lambalanka kale ku guulaysada oo guddoon nagado fadahayn. Hooba idooratan wali ballanqaadaya madal go'aanshe meelyaala inisgagadiyaana hamiin meeli barida asar unku tabaane hatan meelo kale an baryaana inaan godoosha nagado ballanqaaday hoob Ilaahay.
Duufta Koonfur Galbeed Soomaaliya geeka ka jarta way an argay madalun oo runtii jihaad fara badan hagali ambaahan halgankii ana la laba jibaara oo la saddex jibaara maamulka runtii sharci darrada ka rooga meelana ambaahanyi siyaasiyiin xoog badan way aragnimo leh, karti leh, geesinimo leh, runtii ku horseedan waajib ata way ka qasbanaaday in xilkun guddoomiyaha Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya hasuro. Sidaa daraadiya isin xilkun iyo dooratan Ilaahay hoob eroy ku shaqeeyi doonee wadajirka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo runtii meel helese marohay geeka kuwar haytan ana shishalgoha hayta Koonfur Galbeed oo sida gobol laha ka koobi dadka deegaanadaasna himiladii haytili gobol ana sadiidi gobol ba shishal furudu haayaan sababtana eta maamul guracan oo runtii cadaalad dooro ka dhisan oo joorfal ka dhisan.
Runtii ku dheeraday ummataas iska heentii iyo wada jarshe ku doorbidi danihiisa khaaska ee siyaasadeed.
Intaa kadib musharax xildhibaan hore Mudane Xasan Yuusuf Balaag ayaa waxa uu sheegay in saaxiibkiisa uu tanaasulay.
Wadanka hore torta mulkiga Ilaahay biye bani aadamka USA dhan wala isla fada karo, laakiin mulkiga lanka Ilaahay siya usi kase diintanan wala qabtee bani aadamka muslimnimadiis mase qofka muslimka ee qaalisnimadiis ma ogaado ilamaa wala naftiisus la jeelin naf walaalshay kula jeelado. Madii ana qiimay da'da iyo waxbarashada iyo xukunada aan hagobday, madii ana fiiri haan walaalkayna fiiri lan meeli an madalin jeeyi fadaay higaasyo jeeyo hoob aan helo kor wali gallay koy walaalka an tanaasul saas dartiye tartanka ku tanaasul.
Guddiga doorashada ayaa waxay qaadeen codeyn gacantaag ah, afar ka mid a waa ay ka aamuseen, 86 ay u codeeyeen haa. Intaa kadib guddiga doorashada waxay ku dhawaaqeen natiijada doorashada.
Guud halkaan ku joogno waa 90, afaraa diiday, marka 86 ayaa ogol ah.
Guddoomiyaha cusub ee la doortay Maxamuud Maxamed Yaxye waxa uuna mahadceliyay xubnaha doortay iyo kuwa aan dooranba, wuxuuna sheegay in waajibaadka loo doortay uu qaban doono.
Reer Koonfur Galbeed dadhaladii hel e iyagoo marnama shalgoo koran maan shal haada koran. Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed haada doonta dad seena dad hel e oo walaal e oo wada deqan nabad iyo sharafka wada noolya nagada doonaan. Sidaa daraaddi way ka baaqane midnimada guud Koonfur Galbeed Soomaaliya ku wada shaqaynin, maamulku waqtishay dhammaadina sida laiskugu qaadan lahay ay ku wada shaqeeyo. Inta way ka baaqay ee runtii bulshooyinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ku jeeda hoo dalka gudaashay ka noolaada lahaayeen, hoo koo dalka dibadiis ka noolaada lahaayeen, sababtoo ah bani aadamka wala anka muhiimsan oo runtii anka muhiimsan nololiis way waa xorriyadu.
Maxamed Ruuray, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.